Dee ma ogtahay, dowladnimadii canshuurtii waxaa lagu khasban tahay. Canshuurtii xoog baa marka u dambeysa lagu qaadaa, baryo laguma qaado. Dadka waxaa weeye shuruuc sharci baa loo dejiyaa. Booliisku waa daba socdaan, turbataariyadu waa daba socotaa, wasaaradda maaliyaddu waa daba socotaa. Dad baa hadda xiran aan kula hadlayo, stationada jooga, kuwaa beris wax maxkamadda tegaya, canshuur la fikanaya. Sideedaba sunnaha nolosha weeye dadku inay canshuurta la fikadaan, waana waa waajibka dowladda inay canshuurta ka daba tagto. Labadaa inaa fahamtid waaye. Annagana waajibna saaran waaye, bini aadankuna waa iska normal, waa dabiici inay canshuurta ka dhuuntaan inta ay ka dhuuman karaan. Canshuurta marka qofka ayaa lagu leeyahay, kiraystaha lacagta usoo dhacdo inuu xogtii bixiyo, dukumenti uu ku kireeye bixiyo, bes albaabna lagaala bixi maayo baalki wixii. Laakiin xadgudub ah oo shaqaaluhu ay sameeyaan u shaqoynaya, waxaan rabnaa in loo soo report gareeyo oo aan ogaano oo wasaaradda loo soo sheego. Ma rabno in shacabka muwaadiniinta ah ee canshuur bixiyaha lagu xadgudbo, bal iska badaayo qofka canshuur bixiyaha. Waxaan rabnaa inaan siino card la yidhaahdo canshuur bixiye, oo uu kaga sharaf badan yahay qofkaan canshuurta bixin markuu adeegyada dowladda doonayo, hadduu maxkamad tagayo, haddii uu adeeg dowlad noocu doonaba uu rabo inuu access gareeyo. Ayadana halkaas ayaan uga gudbayaa. Canshuurtaas shirkad khasnadeed kuma dhacdo, khasnada midaysan ee dowladda ayay ku dhacdaa. Qofkii bixiyey oo kastana waa arkay, wasaaradda maaliyadda akoon ay leedahay ayuu ku dhacaya.